Guusha ama the success nolosha qofka bini aadamka goormaa la odhan karaa wuu guulaystay, ama guusha dhabta ee la gaadho nolosha inta la noolya maxay tahay? Ereyga alfawz afka Carbeed waa najaatun min marhuub wa taxsiilu marquub bay yidhahdaan. Waa waxaad ka cabsanaysay oo aad ka nabad gasho iyo waxaad raadcaynaysay, hunguraynaysay oo aad ku guulaysato ama aada hesho. Qofka bini aadamka ahi sidiisaba min fitratihi waa jecel yahay inuu guulaysto iyo inuu muuqdo, laakiin waxaa isweydiinta leh, guusha dhabta ahi waa tee? Maxaa lagu qiyaasaa? Miqyaas ma leeday wax lagu qiimeeyo ama miisaan ama miqyaas oo lagu garan karo qofku inuu guulaystay iyo inaanu guulaysanin maxay tahay? Alfawzu fi lxayaa baynu dhih, noloshu waa intee? Maxaynu ka rumaysannay noloshu? Ma 60 70-kan sane ee halkan la joogaba, mise waa adduun iyo aakhiroo laysku daro? Waxyaabahaynu ku qiimayn karno inuu qofku guulaystay iyo inaanu guulaysani maxaa ka mid ah? Ma maalba, ma sulto iyo magac iyo maamuus iyo authority, power inuu helaba? Maxaa u ah sal ee aynu ku qiimaynaa inaynu idhaahno qofkani wuu guulaystay ama nolosha success buu ka gaadhay, liibaan buu gaadhay? Qiimayntaasi sax noqon mayso ilaa aynu isla garanno alxayaa lafteeda, nolosha iyo hadafkeeda. Why we are living? Maxaynu u noollay? What is the purpose of life? Nolosha tan maxay tahay danta laga leeyay? Waxaynu u joognaa halkan maxay tahay? Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysano fawska. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur." Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay naf waliba way geeriyoonaysaa. Noloshu tan la joogaa wax sii soconaya maaha. Mahmaa kaana ladayk min maalin wa sultatin wa nicmatin, waa tegaysaa baa la yidhi. Wax kastoo agtaada yaalla, nooc kastaba uu yahay, waad ka tegaysaa, waad geeriyoonaysaa baa lagu tilmaamay. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen baa Ilaahay leeyahy maalinta qiyaamaha. Adduunka haddii wax lagaa siiyo waa dhadhansiin, waa lagu dhadhansiiyey, wax weyn maaha. Laakiin wixii aad shaqaysatay, cimrigaaga aad ku bixisay, insaanku ra'su maalihi waa sanawaadkuu nool yahay. Wixii aad shaqaysatay waxaa lagu oofinaya, lagu dhammaystirayaa aakhira baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, yowma alqiyaama. Sidaa awgeed waxaa lagu xidhayba miisaanku inuu labadan eray yahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naarta laga dhufto ee naarta la weydaariyo ee janno la geliyaa, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha dhabtaa qofka gaadhay waa qofka kan. Markaas aayadda Ilaahay haddana wuxuu ku gebagabeeyey: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunna ma aha mid kadsani wax uu bidhbidhsado mooyaane. Yacni nolosha adduunyo waa mataac, laakiin yay mataacu tahay? Ilmaqruur, ku la kadiyey, ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan naf mooda. Walidalik baa aayaddaa ku xigta fii suurati Ali Cimraan, aayadda 185aad, aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Yani waxaa la tilmaamayaa alxayaat addunya macnaheeda rasmigii inuu yahay alibtilaa,